Biriq aa maxkamadda si saaroonaa, laakiin wax may saaroono, dowladda asaga saaroos, ma fahanti?
Iyo aabbo mala iyo ilmahaas muxuu dareemi karaa? Muxuu maskaxdiisa noqon kartaa? Maxaa sidee aniga ku dhashay? Dadka dhan hooyo iyo aabbaa haystaan.
Odaga wuu gambira baa, laakiin aslee ganaax u dhacaa. Ani waa galaa biriqo magoyrtaa haddaa goysada mago balaayo adeeg ku taala. Ani waa iska guto waajibkayga. Alle alle.
Sebtembar dhammaadkeedii ilaa November dhammaadkeedii inuu ilmuhu calool galay. Su-aashu waxa weeyaan, muddadaa iyadaas ma galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Nin kale oo aada waktigaa isaga galmada yeelatay miyuu jiro? Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aaba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nay. Mukhtaar muxuu isagu kaa yiri mataa intuu kula joogay inuu aabo yahay ilmaha iyo in kale muxuu ka yiri?
Haa, marka hore isbitaalkan wuu ila joogay, aabana wuu u ahay, laakiin markaan isku dhacnay kabacdi wuu diiday.
Adigu ma hubtaa inuu ilmaha Rahiib Mukhtaar aabe u yahay?
Iya, 100%.
Loo axsaanfali maayo, xaquuqda ilmaha ayaa la raadinayaa marka ugu horeyso. Waxbaa dariiq iyo aabbo mala iyo ilmahaas muxuu dareemi karaa? Muxuu maskaxdiisa noqon kartaa? Maxaa sidee aniga ku dhashay? Dadka dhan hooyo iyo aabbaa haystaan. Ilmaha ayaa xuquuqdiisii meesha taallo. Hadduu rabo wuu diidi karaa qofkaan wax jira ma
Aye ruug cadaaba meesha iskugu yimid siyaasi ah, sax.
Wax jira maaha. Aniga lacag hooya la-aan layga qaadaa, nin aabba iga haysto, anaa maxkamad meesha ku galay, i dhegeysta. Waxa weeye qof kaa yeelayso, qof kaa yeelayso, maxay ahayd oo dhiig ma qaadanayo inaan dhalay in kale layma xaqiijinayo. Gabadhaasna waan arkay, ma jirto horta, lagaama yeelayo, qasab ba lagaaga qaadaya dhiigga, waa qasab. Haddaad diidadna xarig baa tahay.
Sax.
Waa qasab. Mukhtaaraana diidi karin, Malyuunaana diidi karin, cid kaleana diidi karin. Xuquuqda ilmaha meesha taalla, ma fahantay? Anaa maxkamadda galay, iweydii, 7 sannadood baa maxkamad ku jiray aniga.
Baahanahay dad aad wax u fahamsan baa wallahi ii imaanaya maanta. Ku soco.
Ninkana ma diidi karayo, naagtana ma diidi karto. Xagga lacagta forshilinkaasada la leeyahay, lacagta aaba la-aanta xagga iska dhig. Xaquuqda ilmahan ayaa la raadinayaa. Socialka meesha soo gelayo oo xaquuqda ilmahan raadinayo, oo ilmahan waa inuu aabba helaa. Ninkii kaa dhalay waa ina halkan soo joojisaa. Inta nin ay noqoto, kun nin ha noqoto, waad garanaysaa. Maad cabsaneen keen ninkay tayna cabsan ninka way garanaysaa. Haddii lagu kufsado, 100 nin ku kufsato, uur aad qaadid, 100kii ku kufsatay baa maxkamadda lasoo joojinaya, DNA baa laga qaadaya. Ma tagaya maxkamadda, maxay ahayto, waraaq bay u diraysaa, u diraysaa, u diraysaa. Ninkaasaad sheegatay ama nin kalaad sheegtay, inta ninay sheegtay waraaqaa loo dirayaa. Hadday kasoo jawaabi waayaan, boolis baa guriga ugu tegaya, waa lasoo qabanaya ragga. DNA-dka ilmaha la qaadaya, ninkii dhalayaana yeelan doono oo qaadan doono. Waa khasab xaquuqda ilmaha
Adkaatay.
Warkaa ku dhan
Dowladdana halkaasay kula xisaabtamaysaa ninkaas.
Dowladdana halkaas bay kula xisaabtamaysaa. Magdhow hadduu inkiro, uu diido, ku soo caddaato, ilmahaas xaqiisa magdhow waa laga qaadaya.
Dhegeyso abaaye, waxbaa isku qaldaysaa. Dhegeyso, nin ilmihiisii raba oo dhiiggii laga qaado diyaar u ah oo maxkamadii imanaya oo mas-uuliyaddii doonayaad ka hadlaysaa, markaasaa dhiig laga qaadi karaa. Laakiin ilmaha hadduu diido, uu dhoo dhiigna lagama qaada, ilmana ma rabo, cid qasbaysa walaal ma jirto. Kuwa taagtaagan oo halkan socdaba afar caruur oo socda baa laga saxeexay.
Walaal, anaa ku jira, anaa ku jira, way
Waa la iska saxeexaa walaal, saxeex baa la odhanaya inaadan rabin, wuu saxeexayaa, khalaas, halkaas ka baxayaa.
Maya, kaasi waa markuu dhalay oo la og yahay oo iska sixiixo oo iska tegey.
Dee waa kan aan maba dhalin mana rabo uu leeyahay, mana
Mana dhalin mana raba, lagaa yeeli maayo, cidina kaa yeeli mayso, waa qasab baa lagaaga
Waa la iska yeelaa walaal, haddaba waa la iska yeelaa.
Yaa weysan.
Mamay dheemanay fahan, dheemanay fahan. Markii la ogaado oo dowladdu ay ogaato inuu dhalay, markaa kabacdi buu laga saxiixan karaa cunuga inuusan
Hadda Malyuun markii hadlaysay waxay tiri naagtu dhegayso, anaga Swedishka waa fahmaynaa.
At ilmaha aabihii leeyahay, waa la
Waxay tiri naagtu wax warqad loo diray ma jirto, hal mar ayay safaaraddu warqad u dirtay, markiina muna kasoo jawaabin, safaaraddaa u dirtaa la yidhi. Ma fahamtid?
Maya, ayada kamaba hadlayna, si guud ahaan bay gabadhaas kore u hadlaysaa.
Ah, si sharci ahaan.
Guud ahaan baan ka sheekeynaya walaal, anaa soo galay.
Ayaga dhexdooda kamaba hadlaysaba.
Anaa hor istaagnaa 7 sannadood, anaa hor taagnaa. Waxaan ku iri haddii asaga DNA-kiisa horta cidba ma weysano wadankan, qof walba oo soo gala.
Su-aasha aan ku weydiinaya haniyey, DNA-ga ma isagaa dalbaday mise gabadhaa dalbatay?
Gabadha xataa haddaysa dalbanin, ma aragtaa, gabadha lacag bay ka qaadanaysaa meesha.
Maya, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, DNA-ga qofku markuu dalbado, isagu uu dhaho aabbaanahay, ilmahaygii baan rabaa, uu iyadii Warqad u diro Waddankiisa.
May. Garaadada, taas waa mawduuc kala weeye, mawduuca hadda ma aha.
Maya, Aabahan asaga hadda lamaba hayo, ilaan gabadhi ayadaa.
Maxkamadii gabadha ay tagtay baan raad raacaynaa, yacni fahan, laakiin
Gabadhaas baa tagtay, ilaa asaga muu tegin, asaga waxba muu soo dalbanine asaga. DNA-dna cidima raadiso. Adiga wadankan haddaad mar Yurub joogtid, maalinta qaxootinimada aad isu soo dhiibta ayaa DNA-kaada la qaaday, meel la dhigay, wuu yaalaa, cidima kaa dawirsan mayso, kaydka ku jiraa dhiiggaaga noocuu yahay.
Maya, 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 waxbaa isku qaldaysaa walaa. Dhiigga oo laysku dhalay iyo dhiigga kale layska qaado isku mid maama. Dhiiggii dhalmada Laga qaado.
Maya. Wax walba sifadaadii dhan baa taallo.
Maya, maya, maya.
Dadka hadday kuu baahdaan way ku helayaan.
Waa qalad, walaa.
Anaa kuu sheegayo, ogow, ilmaha lacagtooda ma bixinayaa tiri. For example, aniga ilma ayaan dacwad ka gala, ilmaha aabood baa iga haystay, aabihii baa igu diray, maxay ahaato, waa layga xukumay ilmihii. Marka layga xukumay lacagtii ilmaha ayaa waxaan ku idhi anna intaan xanaaqay, lacagta maxaa la iiga qaadaya? Waxaa laygu yidhi maalintii intaada dhalin ka hor ka fikir baa lagu oranaya. Intaada dhalin ka hor maxaad u dhashay? Qasab weeye, biologiski mama waa qasab ama baba waa qasab. Lacagtaas qasab baa lagaaga jaraya, cid kaa baryi maysa, ama saxiix ama saxiixa ama ka tag, aday kuu taalla.
Hadduu dhaho, fiiri haniyey, hadduu dhaho aniga maba rabin inaan wax dhalo, ka war?
Oo
Hadduu dhaho anigu maba rabin inaan wax dhalo, iyadaa rabti ka sheek.
Ma waxaas waa sheeke, waxaas su'aal ma waaba dhashay.
Ma rabtid Soomaa, ma rabtid soomaa. Waxaada naag hala aadina, meel la fadhidhe, maxaad meel naagaa kuu geey?
Maya, mid Waxaan dhalan lagama hadlayo, waxa horay u dhashay baa laga
Maya de wa adi inaad dhashid ma rabtid soomaa. Naag ha aadin fariiso ama nin ha aadin fariiso, maxaad u dhalays?
Ah, maya, middaa waxay ku leedahay, garadana waxay ku leedahay cunugii aad dhashay waa laygu qasbay inaan dhala, maan rabin inaad tiraahdo, ma gar ma kuu noqonaysaa yani?
May, gar ma noqonayso taas, gar ma noqonayso. Horta horta Meesha horta waxaa la rabaa ma dhashay mise ma dhalin.
Gar ma noqonayso.
Haddii dhiigga layska qaado waxay caddaynaysaa inuu dhalay, laakiin hadhowdii inuu ilmihii biisho, inuu ilmihii la koriyo, isaga ka go-antaa inuu diido iyo inay u yeelo taas.
Ma may, taa waa kaa diida, anaa laga qaadaa jasbol hasweydiinta.
Adigu ma ilmihii baad rabtaa walaal? Ilmahaaga maa diiday?
Ma diidi ama diid ama diidin, qasab wey, waa
Dee beste. Lagama qaado. Annagaa naqaana raggu dheer dheer oo shaqaysto, shirkada ka shaqaysto, ilmahoodii aan waxba laga qaadin markay saxiixaan diideen.
May Inka miskiisaana buuxin, inka miskiisaana buuxin.
May, way buuxaa. Maba mas-uuliyadda xataa ma qaadi kara buu yidhi, iyo isoo wacanin buu yidhi, maba rababa.
Mas-uuliyadda.
Haa, mas-uuliyaddeena ma qaadayo. Dhegayso.
Adika laba wax adika laba wax isku qalsan.
Waxbaa isku qaldaysaa. Adi ilmahaaga waad rabtaa, waad shaqaysataa, biilkii baad u ogoshaa inaad ilmihii la hadashaad ogoshaa, inaad u timaado ogoshaa.
Baa la joogtaa, ma fahanti deemay? Adigoo waxa weeye ninka isagoo ninka lacagta mar walba waa waxa weeye lacagtaas waa way qaadataa. Hadeer baa milyuun waa la siinayaa, waa 2600 oo koron, lacag maaha.
Waa la siin jiray, laakiin hadda waa la joojiyey, waa la joojiyey walaal. Waxaa la joojiyey ilmuhu hadday laba ilmood, saddex ilmood noqdo, aabalaanta in la joojiyo ilaad soo cadayso wixii dhalay. Ma fahantay? Markii kow uu dhashay waa loo bilaabay, waa tii iska aamustay, iska qaadanaysay, nina uma baahni dhahaysay, ilmahaygana maxaan ku dhahday, ma dhalin Mukhtaar, anaa iska korsanaya. Laakiin hadda fashinkaasi wuu joojiyey walaal. Laba ilmood ama saddex ilmood oo aabalaan inaad iska qaadato oo wixii dhalay ma aqaana aad iska tidhaahdo waa la joojiyey Sweden. Marka adigu Sweden waad joogtaa, garaad badanay, ma fahantay? Garaad waad joogtaa. Marka fashinkaasaha ayaa kasoo jaray lacagtii. Marka kasoo jarana cadayntii keen baa layidhi, cadaynta family redkana fashinkaasaha u diraya haddada milyan waxay u u socotana waa lacagtii walaa.
Hooyada ama aabbaha ilmaha socialka ka qaaday, dhegayso, hooyada ilmaha aabbaha socialka ka qaaday ayaa lacagtooda laga jarta.
Waxaani lacagba maaha, waa 2600 oo koron, waxaani lacagba maaba ahaba.
Maya de, iyada ilmaha keliya ma haysata, caruur kale haysataa. Waa laisku wada daraa, hal mar baa laisku wada darayaa, wixii o dhan baa laga jarayaa, lacag badan baa laga jarayaa.
Lacag badan baa laga
Hal cunug, hal cunug markaad dhasho oo aabalaanaas ka qaadato oo weli lagaa wareysanin, ileen maxaan ku dhahay, family radkii lagu geynin oo ilmaha soo
Meeshaan $1 baa lagu xisaabtamaa.
Labada dowlad Labada dowladood walaal way wada shaqeeyaan, waana dad walaala, waana iska kaaxigaan.
cadayn. Walaa, labada dowladood waxaa ka horeysa dee in lasoo cadeeyo, soo maaha?
Way cadaynayaan.
Ha, de marka lasoo cadeeya loo bilaabaya, taas waa sax.
Hadda dheemaray markay lahayd naagtu waxay tiri Mukhtaar waa anagu qof fariin baan u diray, wax warqada kama soo jawaabin bay tiri.
Maya, waxa u anagu wax umaan diray, waxay tiri waxa u diray waxa u diray bay tiri safaaradda ayaa fariin u dirtay tiri, mar hore, mar hore ahayd, muna uun soo jawaabin bay tiri. Marka hadda maxaad u malaynaysaa bay tiri, hadduu soo diido maxaa xal noqonaya? Waxay tiri in magacayga uu qaato baa xal noqonaysa bay tiri, magacayga una qaato marka hadduu soo diido.
Su-aashaa kuma weydiin bay tiri, taas hadda su-aashaa way ka cudur daartay naagta xitaa. Waxay tiri su-aashaa kuma weydiin, hadda ma taagna bay tiri.
Sax, haa, saasay tiri. Maya, hadda waxay noqonaysaa Mukhtaar waa loo warqad baa loo dirayaa isagana, maxaan ku dhahay, DNA-ka dhiiggana waa laga qaadayaa.
Oo ma safaaradda ay kasoo ma family ratanka ay live kasoo gashay iyadoo lala
Haa, family dadka video kasoo dubtay, soo dhigtay. Ani xataa taas qalad bay ahayd.
Marka videoga Ma qarsoodi ay ahayd mis kale see ku ogolaadeen? Ma ogolaadaan videoga?
Waxay tiri, waxaan ku dhahay bay tiri, dad baa weydiiyey oo community ugu qoray. Marka waxaan ku dhahay bay tiri, social media ninku iga soo ceebeystay, marka inaan yacnihi aan caddaynayo baan sheegayaa, marka video baan duubanaya. Marka waxay dhaheen, annaga wejigayga ha duubanin, codka wan duubo. Iyadana video waa laga duubayay, idna way duubanaysay marka.
Anigu dhaamaya waxaa ka dhacay markii ay lahayd xilligee kulanteen oo jacaylku ralaqun idi dhex mar.
Haa, maya, su-aalahaas way weydiiyaan dadka, xataa nin kale ma aragtay, waxaas ma aragtay. Waxay ku odhanay xataa ilmaha imise kiilo ku dhashay, saan weeye.